Mudane, mudane, arrintu maxay u baaqatay? Arrintu maxay u baaqatay?
Saxaafaddiin waa mahadsantihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa la gaaray xilligii aan la sugi karin. Qof kasta oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waa inuu helaa ama uu dareemaa farxad, laakiin hal arrinoo weynaa maanta jirto.
Mudane, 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 arrintu maxay?
Suuqa Xayaat waxa uu dadweynaha Soomaaliyeed u soo bandhigayaa qiimo dhimistii ugu ballaarneed abid oo u sameeyo macaamiishiisa. Suuqa Xayaat waxa uu ka mid yahay suuqyada waaweyn ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho oo aad ka helayso wax kasta oo aad u baahan tahay nolosha qutul daruuriga, agabyada kale ee markaasi nadaafadda, dharka, cunnada iyo sidoo kale qeybaha kale ee khudaarta. Dhammaan qaybaha carruurta waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis u dhexaysa 10% ilaa iyo 30%. 10, 15 ilaa 20 waa qiimo dhimista adeegyada kale ee markaasi Xayaat Market, balse 30% waxaa lagu sameeyey qaybta carruurta. Marka halkan aad timaado waxaad helaysaa qiimo dhimis ballaaran oo uu kuu sameeyey suuqa, waxaana ay bilaabanaysaa 28-ka bishan aynu ku jirno ilaa 7da bisha Oktoobar ee fooda nagu soo haysa. Haddaba qiimo dhimistan maxay ku qotontaa? Nala daawo.
Mudane, mudane, arrintu maxay u baaqatay? Arrintu maxay u baaqatay?
Saxaafaddiin waa mahadsantihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa la gaaray xilligii aan la sugi karin. Qof kasta oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waa inuu helaa ama uu dareemaa farxad, laakiin hal arrinoo weynaa maanta jirto.
Mudane, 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 arrintu maxay tahay? Arrintu maxay tahay, mudane?
Mudane, waxaad sheegtay inay hal arrin jirto. Maxay tahay halka arrin ay jirto?
Arrinta wax kale ma aha. Xayaat Market waxay samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Dadkana u sheeg.
Mudan, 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 su'aal kale rabnaa inaan ku weydiiyo. Qiimo dhimista waa goormee?
Qiimo dhimista waxay bilaabanaysaa 28-ka bishan Sebtembar ilaa 7da Oktoobar. Dadka gaarsii. Yaa kaloo su'aal qaba?
Xarunta keliya ka jirta qiimo dhimista?
Xarun kasta oo Xayaat Market ah dadka way tegi karaan, qiimo dhimis way ka jirtaa. Soo dhawaada.
Suuqa Xayaat waxaad sidoo kale ka helaysaa qeybaha lagu gado waxyaabaha udgoon sida barafuunada iyo waxyaabaha kale ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Waxaa kaloo halkan diyaar kugu ah qeybaha kabaha lagu iibiyo, qeybaha dharka, qeybaha kale ee markaasi lagu iibiyo maacuunta iyo sidoo kale raashinka. Waxaa sidoo kale suuqan lagu iibiyaa waxyaabo badan oo markaasi adiga kaa qarsoon oo marka halkan aad timaado aad la tacajubi doontid, isla markaana aad iibsan doontid. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.